Kelmadda la SSC, saddexdaa xaraf ayaa waxay sheegayaan colaad. Cabdirasaaqow, haddaad dagaalamaysana dhib naguma hayso, haddaad nabad qaatana dhib naguma hayso, labada midna dhib naguma hayso. Taa jeceshaa ta kuu danaa noo dana. Garaadadaasi marna kamay hadal arrin nabadeed. Waxaan arkayay xalayto wadaado ka hadlaya masaajid intay isugu tageen ka hadlayo taagtaagan. Intay waxaasi dhacayeen one day nabad kamay hadal, horeysiya dambayso. Suldaan Siciid markuu hadlay maxaa kaga qaylisiiyey? Maxay masaajidada u galeen markaa? Maxay garaadada u hadleen safka usoo galeen? Maxay culimada safka usoo gashay? Horta laba awoodood oo islaagi oo colaad ka dhaxaysa maba istaagto colaad ilaa mid la muquuniyo. Cabdirasaaq ama isagaa la muquunin ama isagaa wax muquunin.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo waraysi gaaraysiinaya telefishinka Sahan, ayaa waxauu ka hadlay hadal ka soo yeedhay Cabsi Khaliif, kaasi oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay qayb ka tahay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Boqdharkayna, islamarkaana iyadu soo abaabushay. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Waan dhegaystay waraysiga Cabdirasaaq Khaliif. Waan ka xumahay Cabdirasaaq wixii dhacay inuu rayul caamka isla majara habaabi oo dhinac kale u do. Waan ka xumahay qofku isagoo miyir qaba, dad baa jira dee Ilaahay maskaxda ka qaado. Dadka maskaxdooda waxaa kusii hadha wixii ugu dambeeyey ee marka ay hadal hayeen ama marka ay ku jireen baa maskaxdooda kusii hadha, ay ku hadaaqaan. Weli maskaxdiisa wuxuu kusii hadaaqayaa Muuse Biixi. Wuxuu yidhi afar nin, shan nin oo afarna isku reer tahay, nina reer gooniya yahay, oo ka mid ah ciidamada Muuse Biixi ayaa niman gaaday, nina dilay, nina dhaawacay. Qofka hadduu xishoodka uu dee ka dhaawacmo oo dadnimadu ka dhaawacanto, inuu iska hadlaa wuxuu doonu yidhahdaa aniga mushkilad iguma haysa, dee isagu mushkilad ku haysaa. Ma jiro ciidan Muuse Biixi leeyahay. Muuse Biixi mar waa madaxweynaha qaranka, ciidankuna waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu tiisa u raacno. Laakiin arrinkaa waxba kama jiraan, ciidan gaada sameeyena ma jiro. Shan nin oo ciidana oo ciidanka qaranka Somalilandna oo laba nin weeraray oo gaada ku dilina ma jiraan. Saynu ka warqabno, 26-kii Agost reer miya oo aan waxba galabsan oo aan waxba geysan oo nabad ku seexday oo nabadqab ku soo hoyday baa inta la dul yimi aan hooyo la dhaafin oo ilmo yaraa sidii la dhaafin oo intiiba la gowrgowracay. Hadduu ka hadlayo Cabdirasaaq waxbaa wax daba socday, arrintu arrintaasay daba socotay. In badanna waynu maqalay reerkaa la rogay ee la gowrgowracay oo laga hadlayo laleeyahay arrintaas cidaanu kala xaalaan la-ana. Horta arrintu arrintaasay daba socotay, arrin ciidan khusaysayna may ahayn. Waxaa kale oo ka hadlay su-aalaha la weydiiye ka mid ahaa, ma kala hadasheen dadka deegaanka? Wuxuu ku jawaabay baaqiyo badan baanu dirnay oo hore u dirnay oo hore u dirnay oo hore u dirnay. Waa dhab, baaqiyo badan way direen, laakiin baaqyadu maxay ahaayeen? Baaqyadu waxay ahaayeen mar walba baaqyo colaadeed, marnaba baaq nabadeed anugu maan maqal. Maxay ahayn baaqyada colaadeed? Labada gaatama aanu tegaynaa, burcaanu ku duulaynaa, cayna baanu qabsanaynaa, oog baanu diiq kaga joognay. Baaqyada mar walba ka hadlayn kuwaasay ahaayeen. 2 bilood ayaa madax dhaqamada reer Somaliland waxay fadhiyeen Oog, Ogos ka horreysay, dagaaladii ka horreeyey, oo ay lahaayeen war wadahadal baanu diyaaru nahay, aynu isu nimaadno. Ma iman kartaan la yidhi. Saddex jeer bay xukuumaddu ama madaxweynuhu uu hadlay, saddexdaba wuxuu baaq nabadeed iyo gogol nabadeed buu fidiyey, midna lagama soo jawaabin. Horta baaqyada nabadeed, baaqyadu sheegaya hadday nabad ahayn hadday colaad ahaayeenba, waa kuwaa dhiilada iyo colaadda iyo hanjabaadda xambaarsanaa. Haddii reer intay sheegeen haddii deegaankiina nalagaga soo duulo idinkaa ka mas-uula, idinkaanu idin raacayna. 12-kii Julaay meel la yidhahdo Dhaalmeegaag, niman meel dad meel iska degan oo reer miya oo barkado iska qodanaya bay ciidan iyo tignika kusoo wareero, saddex bay ku dileen. Waa loo diyaargaro, waxna waa nabad, waa laga yeela, waa laga joogay. Maskax Buqle ayay haddana weerar ku qaadeen 26. Intaasi waa intii ka horreysay Ogos. 26-ka bisha carruurtaas iyo reerka iyo maatada iyo xaaskaasi meel ku laayeen. Sebtembar hal nin Aagga Qorlugud oo ay ka luntay hali oo baadidoona ayay qafaasheen. 7dii Oktoobar geel bay qaadeen, way soo weerareen, way qaadeen, dad bay ku laayeen. 8dii Agost, 8dii Sebtembar oo iminka ah bishan ahayd, ti ay ka sameeyeen Buqdharkayn waa la ogaa. Waxyaalahaasoo dhami waxay ka turjumaysaa oo sheegaysaa inaanay iswaafaqsanayn nabadda ay ka hadlayaan, oo aada mooddo nabadda inay colaadda u yaqaanaan. Cabdirasaaq qoladu ka hadlaya waa qoladaa. Waxaa kaloo raaca colaaddan iminka socota waa colaad ka dhaxaysa qaranka Somaliland iyo huwan. Markay leeyihiin Muuse, markuu leeyahay Muuse Biixi baa muddaba ku taamiyay inuu beele u rogo, kuwa ku taamiyay inay beele u rogaan ee mar walba beele weerarayay waa kuwa. Waxaa raaca in aanay nabad meesha ka dhacayn oo aanay diyaar u ahayn. Ka hadli maayo arrimaha dowladda iyo siyaasadda dowladda iyo ciidamada iyo arrimaha kale ka hadli maaya. Waxaan ka hadlay tan iminka ay wadaan. Waxaa caddayn oo ah Cabdirasaaq laba jeer buu hadlay oo hore, mid iminka mar hore, mar Sanaag buu ka hadlay. Wuxuu yihi dadka Ceerigaabo nala yaalla. Waa yaabe, Ceerigaabo cidda la taallaa, Ceerigaabo miyaa la wada yaallaa mise cid baa cid la taallaa? Waa jawaab isaga ku maqan. Waraysigiisa daraato minidka u dambeeya kelmaduhu odhanaya waxaa ka mid ah baaqiyada iyada waxaa ka muuqatay dadka nala degan inaan waxba loo geysan. Cabdirasaaq dadka la degani waa ayo? Halkay la degan yihiin? Wuxuu sheegayaa soo dhulkan ay soo weerarayaan Cabdirasaaq ma soo ma aaminsanaa in ay yihiin dad iyaga la degan oo dhul ay leeyihiin degan, ee dadku aanay deegaanka lahayn, ee deegaan aanay lahayn dad degan oo iyaga la degan. Soo hadalka Cabdirasaaq ma uma muuqdo? Waaba yahay. Kelmadda la SSC waa saddex xaraf, SSC, sa sa a. Iyaga waxay ka taagan tahay Sool, Sanaag iyo Caynaba. Saddexdaa xaraf ayaa waxay sheegayaan colaad. Colaad bay sheegayaan. Siday u sheegayaan? Saddexda xaraf waxay ka hadlayaan deegaan. Xaraf waliba deegaan buu sheegayaa. Deegaankani inay iyagu leeyihiin buu sheegayaa. Cidda kaloo dhamina inay marti ku tahay buu sheegayaa. Taa Cabdirasaaq uu sheegaya uu leeyahay dadka nala yaalla ayay saddexda kelmadood ka tarjumayaan. Kelmadda esta Sool kaalay. Sool waa afar degmo. Cabdirasaaq wuxuu leeyahay laba degmo gaar uu leeyahay, degmana meel kama soo galo. Taleex iyo Laascaanood buu gaar uu leeyahay. Marka laga hadlayo deegaamo reerood, waa marka hore waa deegaan Somaliland, dhul Somaliland, laakiin marka reero laga hadlayo ee reerkiisa uu ka hadlayo, Xudu, Taleex iyo Laascaanood buu gaar u leeyahay. Caynaba meel kama soo galo. Xudun waa la wada degaa. Soo meeshuu sheeganaya marka Xudun Bohol soo isagu sheegan maayo. Gole deegaano dad kale miyaanu ka soo bixin iminka? Gole deegaanka ka soo baxay miyaan dad deegaan kale ku jirin? Miyaan dad kale aan reerkiisana ku jirin? Soo markaa male kuwaasina waa nala yaalaan. Markuu ka hadlayo Sanaag, soo hore umay odhan Cabdirasaaq, soo hore uma odhan iyo deegaankiisu Ceelafweyn iyo Garadag baa annagaa leh? Soo muu odhan dadka nala yaalla Ceerigaabo? Soo macnaheedu maaha Sanaag markaa iyana waa dhul aanu leenahay oo dad nala yaallo oo ilaa aanu dhulkayga helo nabad ma xasilayso? Cayn kaalay horta, cayn waxa la yidhahdo waa Caynaba iyo deegaan baa la yidhahdaa. Cayn gebi ahaanba meel kama soo galaan. Buuhoodle cayn ula baxeen, aanu raaco Buuhoodle. Soo Cabdirasaaq ma laha Qorilugud waa deegaankayga? Markuu saa u hadlayso waa deegaankayga, soo ma laha? Cayn bay ka mid tahay. Muraado waa deegaankayga, soo ma laha? Muraado waa tuulada ugu xigta Wadaamago. Qabri Wulul waa deegaankayga, soo ma laha? Coodanle ilaa waxay ka tirsan tahay Buuhoodle, waa deegaankayga, soo ma laha? Saddexdan xaraf ayaa waxay sheegayaan colaad rasmiya oo deegaan ku salaysan, oo ilaa iyo saddexdaa xaraf waxay ka turjumayaan lagunteeda ay gaadhaan inaan colaad joogsanayn. Kow, mid kale waan kuu sheegaya. Horta laba awoodood oo islaagi oo colaad ka dhaxaysa maba istaagto colaad ilaa mid la muquuniyo. Ilaa mid la muquuniyo colaad maba istaagto.
Cabdirasaaq ama isagaa la muquunin ama isagaa wax muquunin. Waan arkayey suldaan baa hadlay, Suldaan Siciid la yidhaahdo. Wuxuu ka mid ahaa raggii labada bilood fadhiyey og ee la yidhi waar afka dabasha ka qarso, iska tag. Wuxuu ka mid ahaa waa nin reer Ciilaf Weyna. Wuxuu ka mid ahaa raggii lalahaa Ciilaf Weyn annagaa leh. Wuxuu ka mid ahaa raggii lalahaa Garadaga annagaa leh. Wuxuu ka mid ahaa raggii lalahaa ilmida gaatamaanu tegayna, ee weliba garaadada waaweyn ay lahaayeen. Ma ahayn dad ciyaala suuqa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu dee ahaa. Inan kan imika lala soo baxay Cabdimadoobe la yidhaahdo ee imika dee calam ka taagan yahay ayuu ahaa. Suldaan Siciidgii raggiisu marna may juuq may odhan. Garaadadaasi marna kamay hadal arrin nabadeed. Waxaan arkayay xalayto wadaaddo ka hadlaya masaajid intay isugu tageen ka hadlayo taagtaagan. Intay waxaasi dhacayeen one day nabad kamay hadal, horeysiya dambayso. Intii Laascaanood wax ka socdeen, intii ka dambeysay, intii waxaasi dhacayeen, intii Buqdharkayn dhacaysay, intii carruurtiina la leynayay, reeraa la xasuuqayay, intii ay dhacaysay ti Maskax Buqle, intii Dhaalmiga ay dhacaysay, marna kelmad may odhan. Suldaan Siciid markuu hadlay maxaa kaga qaylisiiyey? Maxay masaajidada u galeen markaa? Maxay garaadada u hadleen safka usoo galeen? Maxay culimada safka usoo gashay? Intaa ka horreysay wixii dhacay maye. Maxay magacnaysa si u sitaan? Soo maha macnaheedu deegaamo ay ku soo duulaan yihiin oo ay go'aansadeen inay ku duulaan? Soo maaha? Cabdirasaaq hadalkiisa intaasaan ka ba. Cabdirasaaq hadalkiisa colaad buu xambaarsan yahay, wuu xambaarsan yahay, wuu sitaa. Laakiin waxaan Cabdirasaaq leeyahay, hadalkii ninkii la odhan jiray Dahagaas maansadiisi waxaa ka mid ahaa: "Ninka diiday nabadow anna daadiyo qubay, intaa doonto labadeed beri kuu diyaarsani, wixii kuu danay dana." Cabdirasaaq hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: hadday dee wadahadalka aqbalaana annaga dhib naguma hayso, haddaan ahayna dhib naguma hayso. Cabdirasaaqow, haddaad dagaalamaysana dhib naguma hayso, haddaad nabad qaatana dhib naguma hayso, labada midna dhib naguma hayso. Taa jeceshaa, ta kuu danaa noo dana, ta kuu danaa baa noo danaa. Inkastoo imika aan isleeyahay dee tala badan ba gacanta kuma hayo, waa la muquuniyey, wuxuu filayana gacanta hadda kuma hayo, wakaa dee meelaha wareegaya. Wargaraadada iyo culimada nabadda ka hadlayay waktigay nabad ka hadli lahaayeen iminka maaha eh. Intani waxay dhacayeen toddobadaa dhacday hore markay dhacayeen mar qura kamay hadal. Hanjabaad baana mar walba ku jirtay, mar walba hanjabaad baa daba socotay, mar walba hanjabaad baa daba socotay. Halkan aanu tegaynaa, kanaanu tegaynaa, kanaanu samaynaa, kanaanu samaynaa. Raaligelin ma ka bixinaya?
Marka waxaa leedahay nabadda ay ku dhawaaqayeen waa afka baarkeeda.
Mar walba nabad bay yidhahdaan, haddana waxbaa ka dambeeyey. Waa khiyaamo yaan anigu haysta, waa khiyaamo nabadda ay ku dhawaaqeen, waxba kama jiraan.
Way SSC hore waxay u sheegeen odayaasha iyo nimanka siyaasiyiinta ee SSC Khaatumo in SSC marka la joogo ay Khaatumo raaciyeen oo ay u raaciyeen inta ay ka degaan gobollada. Arrinta adu kama wareysan miya?
SSC macnaheeda sheeg. Sool iyo Sanaag.
Iyo Sanaag iyo Cayn intaanu ka degno ayay yidhaahdeen, ayaan ujeednaa annagu.
Ma odhan, ma odhan. Sool iyo Sanaag iyo intay ka degaan iyo horta Cayn mama degaan. Marka hore bay dhacayn baanu degnaba khaldan. Meel ay ka soo galaan ma jirto, tuulo kuma leh, hal tuulo kuma leh. Marka waa halkee halka ay ka soo gelayaan? Khaatuma dee magac ka horreeyey waa SSC Khaatumaanu dee hadday la baxayaan, haddaan la baxayn iyaga u taallaa. Laakiin SSC waa magac colaad xambaarsan. Ilaa iyo magacaasi meesha ka baxana colaadda nimankaas ka hadhi maayaan, waana loo diyaarsan yahan dee filaya. Dadku inay saa u fahmaan muhiima. Saddexdan xaraf baa colaad xambaarsan oo magacyo deegaan xambaarsan oo deegaan la daba socdo, deegaan duulimaad lagu yahay. Marka ummaddu inay saa u fahamtaan dee doonaya.
Way waxaad sheegtay in laba awoodood ilaa mid la muquuniyo aan halkaasi xaalad nabadeed ka dhacay. Maxaad ka wadaa dagaalku uu sii soconay?
Anutan ba ka hadli maayo, asliin mabdiyan baan ka hadlaya. Awoodo meel wada yaalla, naatiyo soo qabo iyo Warso, mid baa la muquuniyey oo la burburiyey. Soo qabo Ingiriiska berigaa islaayeen iyo Falkland jasaarka isku laayeen Argentine. Argentine baa la muquuniyey. Meelo badan soo qabo, quwado islaaleegi ama quwado waaweyne ama quwado ama awoodo dagaalamaya asliyanba ilaa mid la muquuniya nabadi ma timaado.